Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hadal ka jeedinayay xafladda ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha iyo ku-xigeenka cusub ee ciidamada booliska ayaa sheegay inaanay xukuumaddu cidnaba u xidhin dadka wax ku qoray baraha bulshada. Markii uu hadalkan wasiirka arrimaha gudaha uu ka soo baxay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Waddani Maxamed Sadiiq Dhamme, Maxamed Dembiil iyo Axmed Keyse oo daba socda hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana ay caddeeyeen in iyaga laftooda xukuumadda talada haysa ay u xidhay qoraale ay ku baahiyeen baraha bulshada ay ku wada xidhiidho, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxamedkaa shalay baanaya oo reer Somaliland ka hor hadlaya wuxuu yidhi xukuumadda Muuse Biixiyan wasiirka ka ah intay jirtay weligeed may u xidhan qof ra'yigiisa, Facebookna kuma xidhin. Taas waa been cad, marag furkeegiina waa kan ag fadhiya. Meydkaa la siisaa ugu dambeeye Maxamed Dhimbiil baa ugu dambeeyey qof loo xidho aragtidiisoo Facebook lagu xidhay statement. Maxamed Bigeeyana 8 bilood baa inta xukun ku dhacay uu u xidhnaa aragtidiisoo weliba Facebook statement yaroo afar xaraf. Anna 3 bilood baanu xidhnaa. Coldoon waa ka Madheere ugu jira. Afhayeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin afhayeenka u ahaa Jamaalla 3 bilood buu xabsiga dhexe ku jiray isagoo ku xidhnaa Facebook statement yar uu ku qoray. Horta taa waxaanu leenahay ee wasiirku uu jeclaan lahaa malaha inuu saa ugu faano hadday jiri leyde, laakiin ma jirto. Kulmiyana Somaliland isagaa ka dhigay xeredhiigtii xorriyadda, isagaa ka dhigay goob xabsiya oo aragtida aan lagu tixgelin, oo dastuurka lagu tunto, oo aan fikirka lagu cabirin, oo lagu xidho dadka Facebookooga. Xukuumadduna iyadaaba siyaasad ka dhigato samaysatay unug dhan oo ka shaqeeya basaasidda Facebookyada. Wariyayaal baa shaqo lagaga eriyey, muwaadiniin kaloo dowladda u shaqeeyaa lagu eriyey, ummad kalaa Facebooka awgii xuquuqdooda ku waayey. Weliba bajedka ku baxaana wuxuu wax ka tari lahaa shaqola'aanta iyo dhallinyarada, waxaanu abuuri lahaa dugsiyo waxbarasho inta lagu basaasayo muwaadiniinta Facebookyadooda. Wasiirku dee malaha weli mentaalitigiisa iyo aragtidiisu waxay joogtaa 60kii xilligii shuuciyadda iyo waxbarashadoodii. Ummaddu ka sheekeynayey shalay ee uu lahaa militarigu waa dadkii horumariyey dunida, diigool iyo uu ka sheekeynayey. Dee dagaalkii labaad adduunka dee madaxweynayaashii wakhtigaa riday buu ku baanayey. Malaha isaga waxay ugu joogtaa 1945kiiba isaga ugu joogta. Weli dagaalkii labaad adduunku jooga. Nolosha casriga iyo dowladnimada casriga ah waxay ku hana qaaday dimuqraadiyadda, ixtiraamka aragtida xortaa, isdhegaysiga iyo nidaamka wanaagsan.
Waxaa cad, anigu horta waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee muddo 2 xilooda iyadoo madaxweynuhu muddo xileedkiisii hayo lagu xidho, maxay tolay, Facebook baad wax ku qortay kelmad yaroo afar weerooda. Muddo 8 biloodan aan u xidhnaa, laygu xukumay, laygu cadaadiyey. Weliba wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed ilaa qabashadaydii uu habeenkii lay qabanayey uu lahaa ma qabateen ninkii.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadalkaaga hortiisa afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga iridkiisana ood baa la dhigtaa. Anugu waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee lagu xidho bar bulshada wax ku qortay. Waxaan u xidhnaa 34 saacadood oon xidhinta soo dhiida ugu xidhnaa, inkastoon maxkamad laygeen oo laygu waayey, haddana waxa lagu xadgudbay oo meel lagaga dhacay xuquuqdan lahaa anugu muwaadin ahaan. Waxaan u arkaa ayaan darro Somaliland 30 jirsanaysaa in qof waxbaad qortay lagu xidho.
Guuled Maxamed Aadan Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.